Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxaa loo qaybiyey mashruuca qabyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka Somaliland oo ay ku jiraan qodobo aada muhiim u ah. Walow maanta qorshuu ahaa in guddida gacanta ku haysay xeerkan qabyo qoraalka ah ay goloweynaha ka hor akhriyaan xeerkan, haddana taas beddelkeeda ma ay hirgelin ee waxaa la sameeyey in xildhibaanadii loo qaybiyey intii joogtay xeerkan qabyo qoraalka ah si ay usoo akhristaan. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xeerkan iyo qorshihiisa maanta.
Xeer waxaa jiray maanta laydiin akhriyi lahaa oo xeerkii ciidamada ah. Xeerkaas marka maadaama la maqan yahay, waxaan gartay in laydiin qaybiyo intiina joogta oo aad soo akhrisataan idinkaasoo wadaan aan lala suginin maqan iska maqan. Marka xeerkaa in laydiin qaybiyo oo aad si akhridaan intiina joogtaa.
Mashruuca xeerkan qabyo qoraalka ah ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxaa ka mid ah qodobo muhiima oo muujinaya mushaharka ay qaadanayaan saraakiisha ciidamada qaranku iyo in markii ugu horreysay taliyaha ciidamada qaranku uu yeesho muddaxileed. Xeerkani waxa uu sheegayaa in muddaxileedka taliyuhu uu noqdo 5 sano, loona cusboonaysiin karo muddaxileed kale. Sidoo kale waxa uu iftiiminayaa mushaharka ay qaadanayaan saraakiisha ciidamada qaranku ee xeerkani u jidaynayo, taasoo u dhignayd in sarreeye guud la siiyo mushahar u dhigmo wasiir, sarreeye gaas sidoo kalena uu qaato mushahar u dhigmo wasiir, sarreeye guuto waxa uu qaadan doonaa mushahar u dhigma agaasimo guud, admiraal guuto waxa uu isna yeelan doonaa mushahar u dhigma sarreeye guuto, gaashaalla sare waxa uu qaadan doonaa mushahar saddex meelood oo laba meelood ah mushaharka uu qaato sarreeye guuto, gaashaanla dhexe waxa uu yeelan doonaa kalabarh mushaharka sarreeye guuto, gaashaanle waxa uu isna qaadan doonaa mushahar sarreeye guuto, kabtan waxa uu qaadan doonaa saddex meelood oo laba meelood mushaharka gaashaanle, halka laba xidig leh isna uu qaadan doono laba meelood oo meel mushaharka gaashaanle. Maalmaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in Golaha Wakiilada Somaliland ay ka doodaan mashruucan qabyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka Somaliland ee horyaalla golahooda. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.